Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Aranjan oo gudaha Puntland ka abaabulaysa kacdoon ciidan oo xilka looga tuurayo madaxweyne Deni, heshiisna la gashay taliyaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaystay fursad uu dayacay madaxweynihii xafiiska kaga horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus duldhigay golaha wasiirada, sidoo kalena ku baaqay dardargelinta barnaamijka deyncafinta si Soomaaliya ay u hesho mashaariic iyo maalgashi horleh. Iyo dowladda Turkiga oo daaha ka qaaday qorshaheeda fog ee ku wajahan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ay taageero xoogan sanadihii ugu dambeeyey ka siinaysay dhinaca dibudhiska ciidanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, kooxda Aranjan ee ka howlgashay gudaha Puntland oo ah rag isku xiran oo ku shirkoobay in ay jiheeyaan siyaasadda gudaha ee Puntland kana faa'iidaystaan xilliga doorashada ee Puntland shantii sanaba mar si qof iyaga ka tirsan ay u saaraan kursiga madaxweynaha ee Puntland, oo ay hadda isqoomeen madaxweynaha xafiiska jooga ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxa ay bilaabeen kacdoon ciidan oo xilka lagaga tuurayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, si kooxdu ay xafiiska uga raacdaysa Siciid Deni. Hamiga fog ee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ah in uu xafiiska kusoo laabto mar labaad kana dhabeeyo hanka dadweynaha Puntland ee gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka xilliga oo Puntland ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada. Waxaase tallaabadaasi diidan kooxa isbahaystay oo ay ugu horeyso kooxda Aranjan oo wata dhowr musharax, dareensanna haddii lagu galo doorashooyinka nidaamka asxaabta badan ee xisbiyada ah inaanay waxba u suurtoobayn. Waana tan keentay in Siciid Deni uu dibadda dhigo xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda Aranjan ee ku jiray xukuumaddiisa, oo ugu horreeyey wasiirkii maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Hadda waxa ay wadaan kooxda Aranjan kacdoon dhowr weji leh oo ay xukunka kaga tuurayaan Siciid Deni. Kacdoonka ayaa ka socda laba dhinac oo kale ah dhanka baarlamaanka oo ay ka wadaan qalqaalo xoogan iyaga ah oo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ka dhaadhicinaya inuu qabto mooshin xilka qaadisa ah oo ka dhana Siciid Deni. Waxay kaleoo kooxdu ay dhowaanahanba wadahadal kula jirtay taliska ciidamada BSF ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso. Horey ayay taliskan u dagaalameen Siciid Deni, waxaana la xasuustaa dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha BSF ee xilka dib loogu celiyey Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo markii dambe dagaalkii halkaasi ka socday looga adkaaday Siciid Deni oo ku qasbanaaday inuu ka tanaasulo wareegtadii xilka qaadista ee agaasimaha guud ee hay-adda PSF. Waxa ay hadda doonayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda Aranjan oo uu hogaamiyo nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido in ay ka dhaadhiciyaan taliska ciidamada BSF in uu si cad isu hortaago damaca Siciid Cabdilaahi Deni ee muddo kororsigu uu ku hoos laaban yahay ee fulinta qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo uu Siciid Deni ku adkaysanayo, balse hamiga fog ee uu ka leeyahay uu yahay laba ujeedo oo ah inuu helo sannado dheeri ah oo uu xafiiska sii joogo oo ka baxsan shantiisa sane ee mudaxileedka rasmiga ah ee kursiga madaxweynaha Puntland oo ku eg sanadka soo socda ee iyo in uu sidoo kale xisbiga uu Siciid Deni hogaamiyo ee ka ah ku guulaysto doorashada qof iyo codka ah ee Puntland, gaar ahaan tan golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Maxamuud Shido ayaa u tegay Boosaaso in uu ka gado hay-adda PSF mas-uuliyiinta ugu sarreeya in ay abaabulaan kacdoon labaad oo Siciid Deni lagaga soo horjeedo, kaasi oo ay ugu soo horeyso dhammaystirka doorashada golaha deegaanka ee saddex degmo horay si tijaabo ah looga qabtay, haddana la doonayo in dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha Diseembar, laga qabto magaalooyinka kale ee dhiman ee Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn sida Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo degmooyin kale oo Puntland ka tirsan. Maxamuud Shida ayaa la sheegay inuu kala hadlay agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano in ay ciidamada BSF si cad isaga diidaan in Puntland xilligan laga weeciyo dhabaha ay ku socoto, oo Siciid Deni oo fushanaya danihiisa gaarka ah uu Puntland u jiheeyo dhaba khatar iyo qalqal badani ka dhalan karo, sida ay kooxda Aranjan aaminsan tahay, maadaama uu madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole si cad u sheegay haddii uu Siciid Deni ku adkaysto qabashada doorashada qof iyo codka ah.
Inay taasi keeni doonto dagaallo uu dhiig ku daato oo ka dhaca deegaanada Puntland, sida uu Faroole sheegay. Waxaa muuqata in kooxdu ay diidan tahay doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka dhacda, gaar ahaan in doorashada lagu galo in dadweynuhu ay soo doortaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo madaxweynaha, waana tan keentay in kooxdu ay u ololeyso in dib loogu laabto nidaamkii hore ee Puntland ay ku dhaqmaysay ee odayaashu ay soo xulayeen xildhibaanada golaha wakiilada, kadibna ay xildhibaanadu dooranayeen qofka madaxweynaha ka noqonaya Puntland. Fursadaasi oo ah tii ugu weyneed ee saacidi jirtay kooxda Aranjan oo dhaqaalo badan ku bixisa doorasho kasta oo Puntland ka dhacda si qof iyaga ka tirsan uu u qabto kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Guul xoogan ayay kooxdu kala hooyatay doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha ee Puntland ka dhacday bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo ay gadaal ka riixayeen Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa nin ganacsado ah oo mar soo noqday wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waxaana ay kooxdu ku guulaysatay in iyada oo adeegsanaysa dhaqaala bixin ay ku harqisay xildhibaanada golaha wakiilada in Siciid Deni loo doorto madaxweynaha Puntland. Inkasta oo ay Siciid Deni iyo kooxda Aranjan wada socdeen 3dii sane ee lasoo dhaafay, haddana labada dhinac ayaa isku seegay dulduleelo ka dhashay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee bishii May bartamaheedii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taa oo uu Siciid Deni kusoo hungoobay isaga oo ku bixiyey adduun lacageed oo ka badan 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo la aaminsan yahay in qayb ka mida laga saaray qasnada dowladda Puntland si loogu maalgeliyo ololaha Siciid Deni ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya, balse lagu guuldaraystay. Wixii ka dambeeyey markii uu Deni Muqdisho kala soo hoyday guuldarrada, waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo uu ku beegsanayo saaxiibadiisii siyaasadda oo uu ku eedeeyey inaysan isaga si daacada ula shaqayn oo aanay ku dhisayn kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse ay dhabarjebinayeen. Waana tan keentay isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada Puntland iyo in daaqada laga saaro cid kasta oo ka tirsan kooxda Aranjan oo Siciid Deni uu si gaara u beegsaday, iyadoo xubintii ugu saamaynta badnayd ee ka tirsanayd golaha wasiirada Puntland kooxda Aranjana qayb ka ahayd uu noqday wasiirkii maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo xilka qaadis lagu sameeyey laguna bedelay wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland Dhabancad oo booskii Xasan Shire Abgaal ee wasaaradda maaliyadda loo dhiibay. Hase yeeshee kooxda Aranjan ayaa doonaysa ka hor inta aanu Siciid Deni xaqiijin damiciisa ugu dambeeya ee gaarsiinta Puntland doorasho dhammaystiran oo qof iyo coda oo lagu doorto xildhibaanada golaha wakiilada iyo madaxweynaha in ay majaxaabiso dhammaan dadaalada uu wado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ay ku hor istaagaan dadaaladaasi laba qorshe oo ay diyaarsadeen oo kale ah in baarlamaanku ay diidaan sida uu madaxweyne Deni wax u wado iyo in la adeegsado awood ciidan iyada oo loo marayo dhinaca hay-adda BSF ee ay Siciid Deni hayaan. Waxayse weli su-aali ka taagan tahay sida ay hogaanka hay-adda BSF oo iyaguna dhisaya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, ay u aqbali doonaan in ay qayb ka noqdaan qorshe ay ku dangaarayso kooxda Aranjan oo si weyn ula dagaalantay hogaanka hay-adda BSF intii lagu guda jiray dagaaladii magaalada Boosaaso ee uu dhiigga badani ku daatay. Waxaana hadda ay dad badani aaminsan yihiin in aanay wada jaanqaadi karin agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo walaalkii Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo kooxda Aranjan oo iminka maciin biday raggii ay dagaalka kula jireen xilligii ay Deni la safnaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iidaystay fursad dhinaca amniga ah oo uu horay u dayacay madaxweynihii xafiiska kaga horreeyay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid ku celcelinayay in dowladiisu ay fulin doonto dagaal guud oo dhowr jiha ah oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka kooban go'doomin dhaqaale, howlgal toos ah oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab laguna weerarayo deegaanada ay joogaan, iyo dagaal dhinaca fikirka ah oo lagaga wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed in ay aaminaan fikirka xagjirka ah ee kooxdu ay ku dhaqanto, sida uu Xasan Sheekh dhowr jeer ku celceliyey. Hase yeeshee fursadda ugu weyn ee Xasan Sheekh ka saaciday xilligan inuu fuliyo damiciisa ku wajahan dagaalka Al-Shabaab iyo soo gebangabaynta kooxdan ayaa loo arkayaa inuu yahay kacdoonka beelaha iyo qabaa'ilku ay isaga dulqaadayaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab si bareer ah u beegsadeen dad shacaba.
Oo ku sugnaa qaar ka mida gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Howlgalladii ka dhacay gobolka Hiiraan waxa ay sababeen in gobolkaasi inta badan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan laga faramaroojiyo kooxda Al-Shabaab, oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay la wareegaan gacan ku-haynta gobolka Hiiraan intiisa badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo waxay hadda dareemayaan in fursadda ugu weyn ee ay haystaan ay tahay dadka caraysan iyo qabaa'ilka is-abaabulay ee doonaya inay Al-Shabaab la dagaalamaan, kuwa oo ay dowladdu ka saacidayso dhinaca howlgallada, iyadoo oo ay qabaa'ilka ka barbar dagaalamayaan ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan, howlgalkana ay dhinaca cirka ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa helicopteriska loo yaqaano ee ay leeyihiin howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Sida arrintaasi oo u muuqata mid guul weyn ay kasoo hoyn doonto dowladdu haddii ay ku fara adeegto dhammaystirka howlgalkan. Dad badan ayaase ka walaacsan sida dhowr jeer oo hore dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgalka wado dhowrka bil ee ugu horeeya, kadibna lagaga mashquulo howlo siyaasadeed oo aan la joogtayn. Fursadan oo kale ayaa horey usoo martay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay kooxda Al-Shabaab fulisay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika, oo ahaa qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay in ku dhow 1000 ruux oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo lala beegsaday gaari nuuca xamuulka qaada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Wixii ka dambeeyey markii uu qaraxaasi dhacay, dadweynuhu waxa ay bilaabeen in ay si halhaleel ah hubkooda u qaataan si ay isaga dhiciyaan kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaano badan ka curtay kacdoon ay dadka deegaanadu isku abaabuleen oo ay doonayeen in ay kooxdan isaga dulqaadaan. Sidoo kale dhallinyaro badan oo ka caraysan xasuuqii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa isgoyska Soobe ayaa waxa ay ku biireen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, iyadoo la abuuray guuto gaara oo loo bixiyey 14-ka Oktoobar, ujeedka laga lahaana ay ahayd in Al-Shabaab lagula dagaalamo. Balse dowladda Soomaaliya ee xilligaasi uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xoogga maanay saarin ka dhabaynta howlgalkaasi iyo ka faa'iidaysashada shucuurta shacabka caraysan, waxayna taa keentay in shacbigii is-abaabulay ay niyad jabaan kadib markii ay waayeen cid garab istaagta, islamarkaana uu meesha ka baxo hankii weynaa ee dad badan ay ka lahaayeen in howlgalka ka dhashay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe uu guulaysan doono. Madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa doonaya in kacdoonka qabaa'ilada ka caraysan xasuuqa ay Al-Shabaab u geysanayaan dadka rayidka ah inuu ka faa'iidaysto, islamarkaana dowladdu ay ku guulaysato in kooxda Al-Shabaab ay ugu yaraan ka saarto deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa kaloo qorshuhu yahay in kacdoonkan lagu baahiyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo weli halkaas uusan abaabul muuqda ka jirin, arrintaa oo lagu sababeeyey cadaadiska ay Al-Shabaab ku hayaan dadka deegaanka. Guusha ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay bilihii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay abaabulka qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay iyagu isaga dhiciyaan kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdan si weyn uga taxadari jirtay in qabiiladu ay kasoo horjeestaan oo ay la dagaalamaan ciidanka Al-Shabaab. Hadda waxay dowladdu doonaysaa in dagaalada ka socda qaybo ka mida Soomaaliya ay ku biiraan qabaa'il hor leh oo uu howlgalku xoogaysto, natiijo wax ku ool ahna laga keeno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ah ayaa amar culus duldhigay xubnaha golaha wasiirada, isagoo sidoo kale ku baaqay in la dardar geliyo hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya si natiijo wax ku ool ah looga keeno qorshaha deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo guddoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha, ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay muhiimadda uu hanaankan deyn cafintu u leeyahay horumarka dalka ah iyo gaaridda isku filnaanshiyo dhinaca dhaqaalaha ah oo Soomaaliya ay xaqiijiso. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiiradiisa ku booriyey inay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortabinta u leh deyn cafinta loo dhammaystiri lahaa oo baarlamaanka loo marsii lahaa ugu dambeyn dhammaadka sanadkan, si shuruucda xilligan ku xiran ay Soomaaliya u buuxiso looguna gudbo shuruudaha xiga ee hanaanka deyn cafinta oo hadda gebangaba ku dhow, haddii la dhammaystirana Soomaaliya u sahli doona in ay hesho maalgashi dhammaystiran. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul Soomaaliya wuxuu caddeeyey inay xoojin doonaan isla xisaabtanka iyo hufnaanta oo qeyb weyn ka qaadanaysa qorshaha horumarinta dowladnimada ee xukuumaddu wado, wuxuuna dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee quseeya barnaamijka deyn cafintu uu ugu baaqay inay si dhow isaga kaashadaan ka guulgaaridda dadaalada socda ee ku wajahan hanaanka deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale amray wasiirada inay si xoogan ula dagaalaan musuqa si loogu guulaysto daahfurnaan iyo hufnaan horseeda in ay sare u kacdo heerka aaminaada bulshada iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ay ku qabaan hay-adaha maaliyadda ee dalka, si markaasi looga dhabeeyo qorshaha deyn cafinta. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay inaan cidna laga aqbali doonin in ay ku kacdo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ciddii ka tirsan dowladda oo lagu helo hanaan musuqna tallaabo laga qaadi doono oo la horgeyn doono hay-adaha garsoorka ee ku shuqulka leh la dagaalanka musuq maasuqa. Ka guulgaaridda barnaamijka deyn cafinta dalka ayuu sheegay inuu horseedi doono in dhammaan hay-adaha maaliyadda adduunku ay aaminaan dalka Soomaaliya, lana helo maalgelin heer caalami ah, islamarkaana ay abuurmaan shaqooyin badan oo dhallinyarada fursad siinaya si wax soo saarka guduhu uu sare ugu kaco, dhaqaalaha dalkuna uu u kobco. Soomaaliya ayaa la daalaadhacaysa dhammaystirka hanaanka deyn cafinta oo si weyn loo dardargeliyey xilligii ay jirtay dowladii hore ee uu wasaaradda maaliyadda hogaaminayay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo si weyn ugu dadaalay intii uu xafiiska joogay ka dhabaynta qorshaha deyn cafinta. Walow aan xilligii xaaladda kala guurka ah laga soo baxay kadib ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay laga dhabayn ballanqaad uu madaxweynuhu soo jeediyey intii uu ku jiray ololaha musharaxnimada oo ahaa in 100-ka maalmood ee ugu horreysa mudaxileedkiisa uu ku dhammaystiri doono hanaanka deyn cafinta, haddana waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inay hadda ka dhabayn doonaan qorshaha deyn cafinta oo guul laga gaari doono ka hor inta aanu dhammaan sanadkan 2022. Hanaanka deyn cafinta ayaa Soomaaliya waxaa kaga xiran howlo badan oo haddii laga gudbo shuruudaha ku xiran hanaanka deyn cafinta oo la dhammaystiro uu dalku heli doono maalgashi dhammaystiran, sidoo kalena ay Soomaaliya ka faa'iidaysan doonto wax soo saarkeeda iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha oo wax weyn u ah dadka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya saboolnimo gudaha dalka ka jirta. Dowladda Turkiga ayaa daaha ka qaaday qorshaha fog ee ay ka leedahay qaaradda Afrika, si gaara Soomaaliya, oo uu Turkigu ka taageero dhinaca dib u habaynta ciidanka. Warshada agabka difaaca Turkiga ayaa waxa ay samaysay agabyo kala duwan oo tayo sare leh oo loogu talagalay wadamada Afrika, kuwaasi oo ay durbo dalal badan xiiseynayaan inay iibsadaan. Madaxa warshada difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in ay horumar ballaaran warshadoodu gaartay. Xilli uu la hadlayay maalinlaha Turkiga ee Daily Sabah ayuu sheegay in Turkigu uu guul la taaban karo ka gaaray dhinaca horumarinta hubka casriga ah ee lagu sameeyey gudaha wadanka Turkiga, islamarkaana hubka uu Turkigu dalkiisa ku sameeyey lagu soo bandhigay magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika, islamarkaana halkaasi ay kusoo bandhigeen agabyada difaaca ee uu Turkigu sameeyo ilaa 25 shirkadood oo laga leeyahay dalka Turkiga oo dhinaca difaaca qaabilsan, kuwa oo la tartamay shirkado kale oo caalamiya. Turkiga ayaa sheegay in uu horumar ballaaran ka sameeyey dhinaca difaaca, taa oo sahashay in dalalka Afrika ay u kala tartamaan sidii ay Turkiga uga iibsan lahaayeen qalabka difaac ee uu soo saaro. Wadanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu horeeya ee adeegsada hubka Turkigu sameeyo ee kala duwan, sida gawaarida gaashaaman ee unugqaadka ah iyo hubka fudud. Waxay kaloo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isticmaalaan qoryaha lagu farsameeyey dalka Turkiga, iyadoo oo dowladda Turkigu ay dhowr jeer gawaarida gaashaaman ee dagaalka ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si gaar ahna waxaa gawaaridaasi uga howlgala ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya, si qaasa guutooyinka Gorgor iyo Haramcad. Dowladda Turkiga ayaa u muuqata mid tartan weyn oo dhinaca wax soo saarka hubka ah kula jirta dalalka reer galbeedka, waxayna si gaara xoogga u saartay qaaradda Afrika oo uu Turkigu doonayo in iskaashi buuxa oo dhammaystiran oo dhinaca difaaca ah uu la samaysto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.